Ile nin walbaan ku dhaha waa iyo siiye. Taleefonteeba iga dansadeen, qaaraa block isaare, qaaraa ibahdile, qaaraa taleefonta iga dansadeen, qaaraa waa kuu imaanayna igu dhaa, waa ku caawinayna hay dib dambana iisoo wici waaye. Otay Hawiyo maanta waa idin barte. Siiba Abtaalta anay aan ta dhashta, Hawiyo dhanta ma dhalani. Abtaalo ana waa idin barta, ma fahanta? Amooraa joodo Jarman, waxaa jooga Cumar Yara maa dhahay, Cumar Faruuq oday la dhahay, oo kuwo badan Jarmalka ila joogo matarad oo Abtaal maanta ila sheeganaa. Ee odayaas oo Idris Beebel dhaa xataa Hawiye waaye, waa Habartidir. Habartidirta iyo Abtaalta helme hiraabaan nahay, walaalaan nahay isla dhahaan inta badan. Waataas Idris naftartiis, oday Idris Beebe Habartidir waa asaan ay caynow, asaa ugu horeeya dadka waa xanuunsan tahay dhaa ay caynaayo ibahdilaa. Marka aniga waxaa rabtiina iga samaysateen, waa i xumeyseen. Dadka ininta igu horeeya waxa i caynaayo ibahdilaayo idintaa igu horeeyo. Bal fiiri, Hawiye inuuna dhiig lahayn oo Abtaalta dhiig lahayn waxa ku cadaynayso Xuseen Oji midta la dhahaya ee udaadeynta sheeganaya Daaroodka ahaa baa maalin marta dhowr mar isoo caayay. Tii Istaahil oo xaarta cunaysay dhowr mar isoo caayay. Istaahil dhabar weyn, Istaahil asoo nin raga, tii oo Daaroodka ahayoo Daaroodna ma matala taas. Nimanta Daarood waa boqoro. Tanoo talo maanta jid iga soo wadaa ku jiro siiba Majeerteenta. Wallaahi bilaa ana Majeerteen, Daarood oo dhan Majeerteena u tubsan. Marta runta laga hadlo, wallaahi bilaah aniga udaadeen xataa ma caynaayo, dad ista fiican waa ku jiraan, laakiin ninta Xuseen la dhahay wuu ceebeeyey Daarood. Wallaahi bilaa wuu ceebeeyey Daarood. Waa dad fiican wallaahi. Haddayna dad fiican ahaan lahayn guri iguma soo xaraysteen maanta. Iyadoo Hawiye Jarmal ila joogo oo Amooro walaaltay ila joogo oo Idris Bebe oo maanta Hawiye ila joogo, Habartidir weliba anna Abtaal aan ahay. Dad badan oo magacyadooda aan sheegi karno Abtaal iyo Habartidir iyo Mursadaa buuxa Germany, waa buuxaan, saas waa buux oo weliba media ku jiro oo weliba ma aragta xataa media aan ku jirin way buuxaan, nin iyo naagbo. Ciddii caawiso ii imaada maa jirtay. Taamtaas inaa dhibaato ta sheeganaya way ogaayeen. Xataa dad i dhahay taamtaa kugu imaanaynaa, waa kula fiirinaynaa dhibaatada inaa adig qaldan tahay iyo inaa lagaa qaldan yahay, qof i dhahda maa jirto oo Hawiye ama Abtaala ama Habartidir ama Mursade eh. Runta markii laga hadlo, qof i dhahda ma jirin. Xataa qofta haddaa wax u qabayso, soo bax, dhibaatada ku haysata aan kula soo fiirsho, taamtaada iteen taalay aan ku caawiyo haddii lagaa qaldan yahay iyo aduu haddaa qaldan tahay. Cid i dhahda ma jirin oo i caawiso. Marka qabiil maanta wuxuu taraa mala qabiil, qabiilta naftartiisa, qabiil qabiiladaa tale eh, qabiil ficil leh oo ficil leh oo kululaanayo dee dadkiisa wuxuu taraayo, qofkiisa ku hor dhimanaya. Qabiil waxaa jira aan ficil lahayn. Wallahi Hawiyaa ficil male. Bal firi, Xuseena igu dhaganaa oo icayhaya oo maarata si xun iyo cayhaya Xuseen, anoo qof dumar eh, masaakiin eh oo tibar yar oo maarata ista dumar ista eh, maarata istana dhibaataysanoo dee waxaa rabaa haddaad ku hadlana anigu dee jirteyga ma qaabin, video laygama duubin, meelaha ma aalaalo anigu qaaban. Yacni dad iga daranaaba adduunyada jiraba oo naasahooday balqaa tamer ista soo furta, life ista soo fadhiista. Marta runta laga hadlo, ani waxyaalaha qaar waa ta hadlaa, been ma aha, laakiin aniga dad iga daranaa jiro oo isqaaqaabiyo naasahooda balqsan. Maantana inaad dee wiiltaan u imaado, horta wiiltaan ani waa ka helay, waa soo xiriir waa laheen, laakiin inaad dee yacni aan si fudud yacni maaragtay yacni waxaa ta wadaa yacni inaa wiiltaan i caawi aan dhaxtaa dan iyo daruufa igu qasabta. Ani ma jeclayn inaan dad dhidhibo ama nin aan dhidhibo ama dee qof i caawi aan dhaho. Dan iyo daruuf dee daruufa ay haysato, daruuftuna dee wax walba ayay kuu qasabtaa. Ani wiilka waa ka helo dee wiil meel ma lao, dee waa wiil ideeyo Soomaaliyeed, ma fahanta? Meelna ma lao. Qabiil sharaf loona ta dhista, qabiilku ii sheegto waa qabiil sharaf leh. Majeerteen, Daarood waa dad dhiig loo ficil leh, gabdhahana laga soo marin. Wallaahi nin Daarood haddaa dhahdo wuu kuu dhiman taraa, nin Daarood haddaa dhahdo ii dhimo wuu kuu dhiman taraa, ma fahantay? Wallaahi bilaa been kuu sheegay. Hadda toorna mid dhulba hantaabaa igu caawiyey Liibiya anoo rafaadsan oo xataa doon meelaa ta raaca waaye. Mid Dhulbahantaa, wallaahi bilaa wiil Dhulbahantaa baa igu caawiyey oo doon meel wanaagsan buu ii raadiyey oo doon aan ta raaco. Hadhow haddaa doonta ii suuratiri weyso raaci waayena, lacagteeda mataa dhimayso, lacagtaada waa lagu celinaa. Marta wallaahi Daarood wallaahi waa dad booba, cunsuri ma yaqaaniin, waa dad fiican. Marta wallaahi si loo fiirsho reer waqooyiga iyo Daarood, ani Daarood maanta wallaahi lacag ha ku siiyaan igama ahan, igama ahan nintaan aala joogtaa Daarooda, laakiin wallaahi Daarood runta marta laga hadlo wallaahi waa gob, waa dad fiican wallaahi. Marta daacadda laga hadlo waaye dad yacni waa ku noolaan kartaa qabiil kale ahaaw ama ayata ahaaw, way ku soo dhaweynayaan. Waa dad dadka soo dhaweeyo, kuma cunsuriyeynayaan. Haddaad dhimanaysana way ku caawinayaan, wayna ku dilayaan, wayna ku nooleynayaan. Soo moodid dadka qaar ma aha reer waqooyiga tale iyo Hawiyaha ma ahan. Hawiyaha dad xun waa iyo reer waqooyiga, labadaasaaba ugu daranba, ma fahamti? Irir Samaalaha isku naha ay leeyihin, ayataa ugu daran.
Uu u baaharsan, uu u cadowsan, uu u cunsurisan. Daaroodta wax dhaama Soomaali lawaa, walaahi bilaa. Daaroodoo ani midaan idin sheegaa, Daaroodta i caynaayo iga xishooda. Gabdhihiina fiiri, Daaroodow, gabdhihiina Jarmal ama Yurub qaar ooynayo ilmo laga qaataa jira. Daaroodo, markii runta laysku sheego, qaar ilmo laga qaataa jiray, qaar oo gabar, gabdhaha qaar, qabiil walba gabar wuu leeyahay. Ani maanta haddii dadkayga ay tarab taagneen ee caawineynin ee maarata, haddii xataa waxba ii tareen, maanta media intay iga soo furteen dadka qabiilta ani aan ta dhashta ayataa ugu horeeya dadka aniga caynaayo, xanuun igu caynaayo, inaa waalanahay igu caynaayo, inaa ani qaldanaho dhibaato aana qabin igu caynaayo, caawimaad inaa ubaan wax walbo inta meesha iga caawi lahaan aytiyaaba i caynoobaba. Laakiin Daaroodaan waxaa idin dhihi lahaa, gabar Soomaaliyeed ahay, haddana hadda maanta wiil qabiiltiina sheeganaya oo wiiltiina ee baa la joodaa i caawiye. Haddii dee dad fiicana aheedeena, Daaroodta Soomaaliya jooda horta dad fiican bay ahaayeen. I don't know kuwa qurbaha jooga. Marta Daarooda iyo xishooda, weliba ma jeerteenoo dadka qolka iga soo furanayo, Soomaalinimo iyo dumarnimo, rag iyo dumar saa u tihiin iga dhaca. Wiilka maanta idintuu wiiltiina yahay, ma darat wiilkaa maanta la joogo oo i caawino, idintuu idinta dhashtay oo idin sheegto idinta dhashtay, dee maanta idinku aftirsadaa. Ceeb waaye gabar maaragtay dee idinta maaragtay wiiltiina uu caawinaya inaa caysiin, weliba gabar Soomaaliyeed eh. Waa run dee, dii xataa Hawiyihii aniga aan ta dhashta hadduu i caaynayo uu tarab isiinayn, ma aha inaad ku daysatiin, ma aha inaad dhahdiin aa leediin gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, hadday xanuunsan tahay iyo hadday waalan tahay iyo hadday fiyoodaaba, haddaad waxba loo qabanayn halaysta daayo dhaha. Laakiin ha iga daaya idinta naftartiina iga dhaca, ma fahantiin? Oote midaa idin sheegaa, walaahi Hawiyaha waa la yaaba, Hawiyaha waa la yaaba. Dhiig ma lahan, damqasho ma lahan, baranbara camal waaye. Bal firid Hawiyaha markuu wartii aa idiin wada Xuseen Oji waa nin Daarooda, markuu icaynaya nin Hawiyaha oo ka hadla ma jirin ama Abgaal eh. Abgaalta media way wada isticmaalaan. Cabdullaahi tamida, Amoora tamida, Yubosa tamida, waxaan ku yiri mid Cabdiqaadir Boos la dhahaa tamida, oo wada badan yihiin. Mid Abgaala oo hal mar inta video duuba ama live soo dalay ku dhaha, "Maxaa style kuu tiya ugu dhagan tahay gabadha dumar waaye, nooga fuq," mid dhaha ma jirin. Oo wallaahi bilaa mid dhaha ma jirin. Haa, nintii saas ii caynayayba maaragta marmarta qaar qol u koraayeenba, la koraayeen, la sheekaysanaayen ee Hawiyaha la taftamayeenba, nintii ani saas ii caynaya tii styleheed oo waalneed, bal hadda muxuu igu caaya odaygaas weyn? Taas markii laga soo gudbo, dee Hawiyaha ta arag, Hawiyaha aniga aan ta dhashto ta arta, dee jilicsanaanta iyo Abgaalta aniga aan ta dhashta iyo qabiilta aan ta dhashta dad fiican ma aha, dadtaas ta aragi. Haddii dad fiican aan ta dhashta, ani layma caayeen, ma fahamta? Nin ima caayeen media ku jiro, ayadoo walaalada iyo dadkayga media ku jiraan. Midda kale, walaahi dad badan oo Abgaalo maanta waxaa arkayay naago badan iyo nimo badan, weliba naagaha u badnaa, oo waxaa arkaya dhahay weliba Abgaala ileeyihiin, qabiila ila tirsadaan dhahaya. Arkaya naagtan maxaa la dhahay, ma maxaa la dhahay, taamtaas boorsadeeda si u warwareejisanayso, marta dambo gurigeeday u naqanay, taamteeday u naqanay, cid soo dhaweynaysa mala. Anagaa niga naqaano. Ani naag oo dhalato oo aayatulahina adeer u yahay, ani naag dhala, hooyadeena naag hartay Abgaala waaye oo anooyare eh oo Buraalo Muuse oo reer Ceel Barafo, ma fahantay? Ani naag dhuumata mi Abgaal saxa waa aha. Abgaalta xataa ayaanta media soo tilay way idafiraayeen, naagtan anaga ma dhalan, tan waalan wayna sheeganay. Dad badan ay dhahay habartii Malyuun la dhahay qolay iga soo furto way caynaysay oo i dhahaysa Abgaal hana sheeganin, ma tihid. Dad badan, walaahi bilaahi, dad badan, habar mid Lamiis Jeelaani mid la dhahay, warniyo waxaan qurbaa jooday Abgaalta sheeganayo niyo ama sheegatayihiin ayad waa tashitiye. Abgaalta naftartooda walaahi martaa Soomaaliya jooda, marka Ilaahay laga boqo, dad dhiig lahay ahaayeen, dad dadtooda wax u taray ahaayeen. Walaahi marka Ilaahay laga baqa waa Abgaalta markaan qurbaha imaado ii xumaada uu xumaaday mahana. Markuu Soomaaliya jooday dad waxay ahaayeen wax isku taro, dad waxay ahaayeen iscaawiyo, ma fahamt? Walaahi been nii sheega, I don't know. Abgaalta qurbahan joodo ama Hawiyaha qurbahan jooda xun, ma fahantay? I don't know, qabiiltii bay ku qaraabanayaan, ma aha miya? Ma aqaan, laakiin dhaqantaas kuma arkin ani Hawiye Abgaal iska daay, walaa Hawiye dhaqantaas kuma arkin. Martaas Soomaaliya Xamar joodo, aniga ama Jowhar aa jooda ama Xamar, aan Xamaraa ku dhashta, laakiin Jowharna waa joogi jiray, waa tegi jiray, iyo Xamar iyo Balcad iyo Afgooye, meel walbaa tegay, ma fahanta? Dhulka Abgaalteyga aa tegay iyo dhulkayga Xamar Muqdisho aan ku dhashtaa joogay, laakiin dhul Hawiyaha tale maba teginbo. Laakiin saasay tahay, Xamaray nala degan yihiin moo, Hawiyaha tale Xamara isla deganaa moo, Abgaalna Xamar oo Hawiyaha tale waa degan. Marka si loo fiirsho dhiigay lahaayeen, dad fiicanay ahaayeen Hawiyaha talena, dad fiicanay ahaayeen, Abgaalkuna dad fiicanay ahaayeen.